Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Qeybtan waxay noqon doontaa qeybtii saddexaad kooraskii markaa inoo socday ay markaa qeybtii saddexaad tahay. Balse haddii aadan soo daawan qeybtii labaad iyo qeybtii koowaad ee kusoo dhaaftay, waxaad ka helaysaa markaa playlistiga ayaa markaa ka helaysaa. Si markaa aad usoo hesho playlistiga, ku dhufo markaa YouTube channelkenan, gudaha usoo gal dabcan. Intaa kadibna waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay playlist, playlists. Halkaas ayaad markaa ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa dabcan. Intaa kadib waxaa sameynaysaa, hoos baad u baxaysaa dabcan. Playlistiga ay magaciisa ku qoran tahay 3 sano ayaan ka shaqeynayay bil walba full course, bilow ilaa dhammaad. Playlistiga magacaas ayaad markaa click siinaysaa dabcan. Intaa kadib koorsooyinka halkaas ayay markaa kuusoo geli doonaan dabcan. Labada qayb ayaa ku jira, balse qaybta koowaad, qaybtii labaad, qaybtii saddexaad, qaybta afaraad iyo qaybtii shanaadba halkaas ayaa markaa ka heli doontaa. Qayb walbana nambarkeeda ayaa markaa ku qornaan doonta. Titleka ayaad ka arki doontaa nambarka iyo markaa thumbnailkaba markaa nambarkeeda ayaa markaa ku qornaan doontaa. Okay, saaxiibayaal, muuqaalkii ayaan markaa halka kasii wadanaynaa dabcan. Waxaan rajeynayaa markaa inaan soo samaysatay domain name iyo hostingkii dabcan. Si arkayso, domain name iyo hostingkii waa samaystay. Halkan ayuu markaa muuqaalkii noo marayay aan ku samaysanay domain name iyo hostingkii. Intaa kadib, si arkaysid, halkan ayaa markaa ku dhufanay oo markaa waxa uu si toos inoo geeyey admin panel ayaan ku dhufanay. Kadibna markaa si toos wuxuu inoo geeyey dashboardka markaa websitekeena WordPresska. Okay, saaxiibayaal, sida arkayso waxa uu ina keenay dashboardka markaa websitekeena WordPresska. Haddaba muuqaalkan dhammaantiis waxaynu ku baran doonaa qaabka marka aynu u samaysan doono websitekeena, kaas oo ah website digital marketing ah. Haddaba waxaan isticmaali doonaa barnaamijyo badan ama tools badan aynu isticmaali doonaa. Haddaba si markaa toolskaas ula degto, kala deg markaa Telegramka gaarka ee aan kuusoo dhigi doono muuqaalkan hoostiisa ama descriptionkiisa ama qeybta commentiga ayaa markaa Telegram linkigaas kuusoo dhigi doonaa. Telegramkaas soo gal oo markaa halkaas kala deg markaa. Haddaba xirfadan waxaad yani ku shaqaysan doontaa yani digital marketing, affiliate marketing, adigoo markaa ganacsiyada markaa yani online-ka ku promote garayn doona. Kadibna markaa waxaad ka heli doontaa commissions. Qof walba markaa oo serviceska ama toolska ama markaa yani productska suuqgeysid iibsada, waxaad heli doontaa commission aad aad u badan, taasoo ah xirfadda marka aan ku shaqaysto si step by step ahna ay la soo aragtay muuqaalka bil walba markaa lacagahan ka sameeyo. Adigana markaa waxaan kula jeclaystay inaad markaa xirfadaas igala faa'iidaysato, sababtoo ah coursekana waxaan kuu sii doonaa si free ah. Waad dareemaysaa, yani waxaad arkaysaa dadka qaarkood yani iyagoo markaa lacag yar, waxaa laga yaabaa inuu $1000 xataa uusan ka samayn online-ka, kaasoo markaa koorsiyooyinkaas iibinaya oo lacaga badan yani ku iibinaya, balse waxaa kuu soo gaartay coursekan si free ah. Fadlan haddii aad markaa yani nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Sidoo kale fadlan yani nagaarsii muuqaalkan like-tiisa, gaarsii 10,000 oo like ama 15,000 oo like, sababtoo waad dareemaysaa yani muuqaalkan faa'iidada uu xambaarsan yahay. Okay, fadlan muuqaalka like saar, sababtoo waxay ii tahay aniga dhiirgelin iyo markaa inaan markaa kuusoo gudbiyo muuqaalo kuwan markaa yani ka taya badan oo markaa ka faa'iida badan, sababtoo ah ilaa hadda markaa yani waxaan u malaynayaa inaan markaa yani ilaa hadda inaan waxba kuusoo gudbin ayay la tahay aniga, sababtoo ah insha Allah waxaan kuu ballan qaadi doonaa inaan markaa koorsooyin badan aan soo geliyo iyo kambaniyo badan oo markaa si gaar aan aniga uga shaqaysto, waa haddii muuqaalkan dhiirigelintiisa aan helo aad gaarsiisaan 15,000 oo like muddo bil gudaheeda. Okay, haddaba coursekan sii wadano. Waxyaabaha aan isticmaali doono waxaa ka mid ah toolskaan isticmaali doono oo aan u isticmaalo digital marketing, affiliate marketing aan kaga shaqaysto. Sidaa arkayso, markaad doonaysid inaad xirfadan ku shaqaysatid, waxaa u baahan tahay afartan tool baad u baahan tahay. Afartan tool waxay kala yihiin templates, template website-kaaga, yani designka website-kaaga ku diyaarin lahayd oo qurxnaan lahaa weeyaan. Website-kaaga markii lasoo boqo, domainkiisa raadiyo, website-kaaga inuu noqdo website qurux badan. Sidoo kale Elementor Pro oo kaa caawinaya website-kaaga inaad naqshadihiisa badbedeshid, yani waxyaaba badan aad ka bedeshid oo aad habaysid. Elementor Pro na waa u baahantaha haddii aad xirfadan aad doonayso inaad ku shaqaysid oo bil walba aad samaysid lacaga xad dhaaf ah. Sidoo kale waxaad u baahan tahay Canva Pro oo kuu suurtagelinaya inaad designs aad ku samaysid. Yani Photoshop waxaad dareemaysaa inay tahay tool xoogaa yani yara adag, yani waqti kaa qaadanaya, laakiin Canva Pro yani markaba markaa waxaaga waa ku samaysanaysaa. Isagana free ma ah, laakiin toolskan oo dhan waxaan kuu sii doonaa qaab free ayaa marka kuu sii doonaa. Sidoo kale Rank Math Pro wuxuu kuu suurtagelinayaa in website-kaaga laga soo raadiyey Google, yani weliba uu geliyo meelaha ugu horeeya. Tusaale kale hadda waxaan qoray Rank Math Pro, ereygaas ayaan qoray oo raadiyey. Tusaale kale ereygan halkan oo kale aan geliyay. Tusaale kale kasoo qaad, halkaasaan geliyey, waa raadiyey. Waxa ugu horeeya articleskan soo maaha? Articleskan Rank Mathka wuxuu kuu suurtagelinayaa, waa plugin kuu suurtagelinaya website-kaaga inuu mar walba geliyo meelaha ugu horeeya, taasoo kuu suurtagelinaysa inaad markaa yacni qofkii uusan waxba gadaal sii raadinay, Uu adiga website-kaaga waxaa ku qortay, yani articleka qortay, uu ku dhufto, kadibna uu akhristo, kadibna markaa yani qofkaas meeshuu markaa ka iibsan lahaa alaabta uu raadinayay uu ka iibsado, kadibna adig commissionkaagii ama faa'iidadaadii sida u heshid. Haddaba Rank Math sidaas ayuu markaa ku suurtagelinaya. Okay, haddaba intaas haddii marka aan ka gudubno oo marka aan galno yani Canva Pro. Canva Pro isagana waxaa loo isticmaalaa designska ayaa markaa lagu sameeyaa, oo markaa poster designskaaga markaa sameynaysid waxyaaba badan ayanu isticmaali doonaa, logada markaa website u sameyn, waxyaaba badan markaa mar walba u baahan tahay haddaa xirfadan ku shaqaysanayso. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Elementor Pro baad u baahan tahay iyo template. Afartan tool baa u baahan tahay. Okay, afartan tool meeqa lacag ay joogaan? Aniga waxaan kugu siin doonaa qaab free ayaa markaa kugu siin doonaa. Fadlan channelka subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, muuqaalkan dhiirigelintiisa helo 15,000 oo like muddo bil ah igu gaarsiiya fadlan, sababtoo waxaan doonayaa inaan 100,000 oo subscribe aan gaaro. Okay, dabcan si arkaysid hadda waxaan ka bilaabi doonaa Elementor Pro. Meequu joogaa Elementor Pro? Si arkaysid wuxuu joogaa $59, si sanadle ayuu joogaa. Dabcan si arkaysid $59 ayuu joogaa. Waa markuu hal qof isticmaalaya. Weliba ma laha yani dabcan si arkaysid waxyaabahan ma laha, pop up ma laha, custom ma laha. Anikaan iibsaday waa kan, si arkaysid kanaan iibsaday, $399 ayaan ka baxsaday. Waxyaabahan ay dhan ayuu joogaa ayaan ku siin doonaa si free markaa kugu siin doonaa. Sidoo kale haddii aan tago mar kale yani Canva Pro aan iibsaday, haddaan ku tuso, si arkaysid Canva Pro waa kana, kanaan iibsaday, si arkaysid $14. Marka weliba xoogaa khidmad lacag ayaa kusii raacaysa ayaan ka baxsaday. Kan freega waxyaabahan ma laha, mataqaanaa, waxyaaba badan buusan lahayn, designs ma laha. Kan si arkaysid wuxuu leeyahay 100 milyan oo photos baa ku jira, unlimited premium template-yada ku jiro dhan waxaa ku isticmaali doontaa qaab free ay markaa isticmaali doontaa. Waxaan iibsaday muddo one year ayaan iibsaday, si free ah markaa ayaad ku heli doontaa, designs oo ku samaysan doontaa. Okay, sidoo kale sidaa arkaysid haddaan ku laabto waxyaabaha markaa Elementor Pro waan Rank Math baa noo saartay. Rank Math isagana yani dabcan sida arkaysid waa kana, wuxuu joogaa bil walba $6 buu joogaa. $6 ku dhufo 12 bilood waa lacag xad dhaaf ah, ma bixin karo qofka markaa ku cusub yani inuu bilaabo xirfadda digital marketing, affiliate market, sababtoo ah Rank Math waa meesha keliya aad markaa yani ku suuq geyn lahayd alaabahaaga. Yani waa plugin kuu sahlaya inuu markaa yani Google kasoo muujiyo serviceska aad markaa suuq geyn doontid. Okay, waxaan rajeynaya in la fahantay. Haddaba pluginadaas oo dhan insha Allah si free ayaa markaa kuu siin doonaa. Fadlan muuqaalka like saar. Sidoo kale saaxiibayaal, qof walba oo doonaya inaan markaa aan siiyo servicekan ama toolskan siiyo, fadlan usoo isticmaal, yani si step by step muuqaalka usoo faham. Yani sidoo kale soo isticmaal markaa yani halka domain nameka iyo hostingka, muuqaalkaas soo daawo oo soo faham, soona iibso domain name iyo hostingka, kana soo iibso linkiga markaa muuqaalka descriptionka aan soo dhigay, kasoo iibso halkan. Intaa kadib markaa halkan dashboardka websiteka WordPresska aad timaadid, waxaan kuusoo dari doonaa Telegramkan. Si arkaysa halkan ay yaalaan, si arkaysa Elementor Pro, Rank Math Pro, templates. Okay, Canva isagana markaa waa linkigaasna markaa waa markaa yani waa soo dhigi doonaa insha Allah, sababtoo halkan waxaan usoo dhigi waaya hadda markaa yani in la koobiyo linkiga licensigiisa. Okay, intaa kadib waxa aan sameynaynaa hadda waxaan sii gudagalaynaa sameynta markaa websiteka ayaan markaa gudagalaynaa. Okay, screen option halkan ayaan ku dhufanaynaa. Dabcan si arkaysid halkan markaa yani admin panel markaa sida ugu soo dhufatid, wuxuu si toos ku geyn doonaa halkan, markaa si toos ku geyn doonaa si arkaysid. Intaa kadib screen option ayaad ku dhufanaysaa, kadibna waxyaabahan ayaa markaas ka qaadqaadaysaa, click baad siinaysaa, click, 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 click ayaa siinaysaa. Intaa kadib si arkaysid posts ayaa tegaysaa, kadibna postiga jira ayaa iska delete garaynaysaa. Hadda websiteka haddaynu boqono balse u egyahay, si arkaysid qof baa intuu kula soo hadlo wuxuu ku leeyahay: "Niyow, aniga websitekayga waa ii samaysan yahay." Isagoo markaa yani sidan ugu samaysan buu ku leeyahay: "Websitekayga waa ii samaysan yahay, niyow, mataqaanaa ma doonaya in la ii sameeyo, waa kaasa ee waxay fahamsi." Macquul ma noqonayso walaal. Horta marka hore websitekaaga wuxuu u baahan yahay service iyo tools fara badan inaad ku samaysid. Okay, intaa kadib waxaan sameynaynaa posts baan tegaynaa dhehe. Posts markaa tagnay, postigana iska delete garaynaynaa. Okay, postigana markaa iska delete garaynaa, trash baan dhehaynaa, kadibna waa delete garaynaynaa. Okay, intaa kadib waxaan tegaynaa pages. Marka pageyadana iska delete garaynaa, hal mar ayaan click wada siinayaa adiga, laakiin hadhowta hal mar clickgaas iska siin. Haddaa rabta xabad inaad delete garaysa, xabad xabad iskaga delete garee. Okay, hal mar laakiin ayaan wada delete garaynaya, sababta uma wada baahnay aniga. Okay, waa delete gareey, kadibna trash baan kaga daba tegayaa, kadibna hal mar baan click siinayaa, kadibna delete ayaan leeyahay. Dabcan si arkaysid. Okay, adigana saa samee. Okay, intaa kadib waxaan tegay halkan qoran tahay plugins ayaan click siinaya. Pluginkan ayaa ku jira Hostinger, deactivate ayaan leeyahay, click baan siinaa, iska saari, kadibna delete baan leeyahay.
Okay, sa arkaysa, hadda website-ka waxaynu ka dhiganay nadiif aynu markaa ka dhiganay. Okay, intaa kadib appearance baa tegaynaa. Si arkaysid, yani template-ka hadda, yani themeka inoo saaran website-ka naqshadiisa waa kana. Markaan website-ka booqano, aan click siino, si arkaysid, waa kana, themekan ayaa noo saaran halkan ka arkaysid. Okay, marka kuwan kale waa iska delete garaynaynaa, meesha nadiif baan ka dhiganaynaa, kaas oo keliya ayaan ku daysanaynaa. Okay, kana naga delete garee. Okay, naga delete garee. Okay, intaa kadib kan keliya ayaa noo saaran. Intaa kadib kor baad u baxaysaa. Markaa kor u baxda, waxaa leedahay add new theme baa leedahay, theme cusub iigu shub baa leedahay. Marka waxaan isticmaali doonaa Hello Elementor. Install baan leenahay, sida arkaysid. Intaa kadib activate baan leenahay. Yani themekii markaa uu isbedelayaa. Hadda halkan saan uu ahaa, marka haddaa refresh dhaho, qaabku isku bedelaya, eber ayay noqotay. Okay, intaa kadib waxa aan markaa yani soo gashan doonaa plugin. Plugin ayaan click siinaynaa. Kadibna maadaama themekii aan soo gashanay, kadibna markaa add new ayaan leenahay. Kadibna markaa halkan waxaan ku qori doonaa Elementor. Elementor ayaan markaa ku qori doonaa. Okay, install now ayaan leenahay, installing ayaan leenahay dabcan, sa arkaysid. Kadibna activate ayaan leenahay. Okay, marka waxaa intaa markaa sameyna, plugins baan ku dhufanaynaa. Saa arkaysid, plugins wuu noo soo galay. Appearance themekiina markaa wuu noogu jiraa, waa kana themeka hore, waa kana. Markan themekan ay markaa inoo dooran kana isticmaali doonaa. Intaa kadib waxaan tegaynaa halkan ku qoran tahay pages ayaan tegaynaa, saa arkaysid. Kadibna add new page ayaan leenahay. Okay, pagekan markaa waxaan u bixin doonaa home ayaan markaa u bixin doonaa, home ayaan markaa u bixin doonaa. Kadibna publish ayaan markaa leenahay, kadibna publish kale ayaan leenahay. Intaa kadib waxaan ku dhufanaynaa halkan ay qoran tahay edit with Elementor ayaan markaa ku dhufanaynaa. Okay, sidan ay marka kusoo baxaysa. Refresh ayaa marka la iska leedahay. Sida arkaysid, waa kan, yani Elementorka freega ah weeyaan kan, Elementorka freega. Hadda dashboardka markaa websiteka haddaynu tagno, marka aynu kala tuso plugin, sida arkaysid, Elementor wuxuuna leeyahay Get Elementor Pro. Haddaan ku dhufto Get Elementor Pro, wuxuuna weydiin doonaa lacag ayuu markaana weydiin doonaa. Hoos haddaan u baxno, si arkaysid, hoos haddaan u baxno, lacag ayuu markaana weydiin doonaa. Marka hadda halkan ayaan joogaa, si arkaysid, waxyaabaha dhan quful baa naga saaran, si arkaysid, quful baa naga saaran, sida arkaysid. Marka waa sida aan kuu sheegayo oo marka yani qof dhalinyaro aad tahay, yani ma heli kartid yani lacagahan Rank Math oo lacaga ma heli kartid, Canva Pro, haddana mataqaanaa Elementorkii oo lacaga, waxyaaba Elementor Pro, waxyaabahaas dhan. Insha Allah si free ay markaa idinku siin doonaa hadduu Ilaahay. Fadlan sidoo kale soo gal yani channelka Telegram channelkeenan, soo gal Telegram channelkeenan. Sidoo kale muuqaalka domain name iyo hostingka aan ku iibsanayno soo daawo, descriptionka muuqaalka ayaan kusoo dhigi doonaa. Telegram channeladana soo gal, si step by step markaa ay u timaadid oo dashboardka markaa websiteka WordPresska aad timaadid, serviceyadaas oo dhan waa heli doontaa markaa ila soo hadal. Okay, intaa kadib marka hadda waxa aan samayn doonaa new plugin baan leenahay. Elementor Pro caadiga ayaan soo gashan doonaa. Marka new plugin ayaan leenahay, upload baan leenahay, kadibna choose file ayaan halkan leenahay. Si arkaysid, Elementor Pro waa kana, serviceyadii oo dhan waa kuwana. Okay, Telegramkana markaa yani waa uu yaalaa oo markaa la soo hasho oo kusoo gelin doonaa oo aad laakiin stepskii aan soo maray dhan soo martid, domain name hosting soo samaysatid, waxyaabahaas oo dhan aad markaa soo martid. Okay, install now ayaa markaa leedahay. Xagee ka samaysanaysaa? Description muuqaalka linka markaa kusoo dhigo. Install now ayaa leenahay dabcan, si arkaysid. Okay, intaa kadib waxaa leedahay halkan ay qoran tahay activate plugin ayaa leedahay. Yani dabcan hadda haddaan halkan tagno oo markaa yani si arkaysid, isla markaa pagekii baynu ku jirnaa, si arkaysid waa lacag Pro. Refresh haddaan dhahno, sida arkaysid, maadaama aan ku shubanay pluginkii Elementor Pro qeybtiisa lacagta ahayd haddaan ku shubanay. Okay, si arkaysid refresh gareynayaa. Hoos haddaan u baxno, dabcan qeybtii Pro, si arkaysid, waxay noo noqotay free oo markaa waanu isticmaali karnaa. Markaa dabcan si arkaysid, si step by step ay markaa u isticmaali karnaa. Okay, haddaba waxaan iska leenahay back baan leenahay, leave baan leenahay. Marka waxaa rabay sidaan ku kala cadeeyo yani pluginska marka yani Pro iyo waxay kala duwan yihiin kuwa freega, sababtoo freegu wax micnaa ay leeyihiin ma jirto mar walba. Okay, intaa kadib waxaa yani tegaynaa plugins. Si arkaysid, Elementor Pro, Elementorka caadiga noogu jiraa. Intaa kadib marka hadda waxa aan soo gashan doonaa template-ka ayaan markaa soo gashan doonaa. Si markaa usoo gashano, marka koowaad appearance tag. Marka yani waa inuu hello ku jiraa qaabkan usoo samaysta, waa aragtay. Intaa kadib waxaa samaynaysaa halkan ayaa tegaysaa, Elementor ay ku qorantay ayaa tegaysaa. Okay, marka koowaad si aad markaa usoo gashato template-ka aad usoo gashato, waxa aad samaynaysaa halkan ayaa markaa tegaysaa, Elementor ayaa tegaysaa, kadibna settings ayaa ku dhufanaysaa. Settings markaa ku dhufato, halkan ayaa tegaysaa, features ay ku qoran tahay. Intaa kadib markaa halkaa ku dhufato, hoos baad u baxaysaa.
Intaa kadib hoos markaa u baxda, waxaa ka raadinaysaa halka qoran tahay flexbox container. Click baa siinaysaa, default active baa leedahay. Okay, sidoo kale markaa yacni kor baad u baxaysaa, kor baad baxaysaa. Waxa aad samaynaysaa halkan advanced ay qoran tahay aad tegaysaa. Kadibna markaa halkan ay qoran tahay enable unfiltered file ayaad markaa waxaa leedahay enable. Okay, labadaas ayaa markaa samaynaysaa. Intaa kadib hoos baad u baxaysaa, kadibna save baa leedahay, save changes baa leedahay. Okay, intaa markaa samaysid, waxaa samaynaysaa adu Elementor jog settings waan soo saxnay, anagoo midna active ka dhignay flexbox, enable filterna ka dhignay, yani dabcan enable ka dhignay kaasna. Okay, waxaad tegaysaa tools halkii ku qoran tahay aad tegaysaa. Kadibna markaa tools tagto, import and export halkii ku qoran tahay aad tegaysaa. Halkan ayaad tegaysaa qoran tahay import, waa soo gelinaysaa. Import ayaa start baa leedahay. Si arkaysid, select file ayaad click siinaysaa, upload files ayaa lagu leeyahay, select file baa leedahay. Kadibna markaa template kitkan ayaa markaa soo gashan doontaa. Okay, open ayaa markaa leedahay. Intaa kadib waxaa leedahay continue ayaa markaa leedahay. Template kitka laftirkiisa wuxuu yaalaa Telegramka ayuu yaalaa, yani waa kana. Okay, sida arkaysid waa kan Elementor. Next baan leenahay. Markaa sida arkaysid next baan leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay import baan leenahay, noo soo geli ayaan leenahay. Sidan ayuu markaa wareegsanaya, waa uu kuu soo geli doonaa. Markaa wax yar ayaa markaa sugaysaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkayso markaa waa inoo soo gashmay. See live haddaan dhaho, dabcan waxa uu markaa si toos u geyn doonaa website-kaaga, balse waxaan leeyahay close ayaa markaa leeyahay. Yani waa markaa waa live website-keena. Haddaan markaa yani booqano oo halkan markaa waxaa ahayd meesha markaa naga booqano website-keena, click haddaan siino, dabcan sida arkaysid hadda markaa website-keena waa uu noo soo galay. Markaa template-kii markaa ilaa hoos baad u bixi kartaa, waad arki kartaa. Markaa dabcan waa website yani template aad iyo aad u diyaarsan. Okay, sidaa arkaysid hadda markaa yani waa uu noo diyaarsan yahay. Waxyaabahan oo kale hadday markaa kasoo galaan, waxaa samaynaysaa click baa siinaysaa, midda saxan ayaa markaa iska dhiganaysaa si markaa meeshu nadiif kuu noqoto. Intaa kadib website-ka aynu markaa wax ka badbedelaynaa. Haddaba si aad markaa template-ka aad wax uga badbedeshid, click baa siinaysaa, waa booqanaysaa. Markaa booqatid, wax ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay edit with Elementor aad ku dhufanaysaa. Edit with Elementor aad click siinaysaa. Marka inta yani click ma siinaysid, waxaan ka bilaabi doonaa halkan ayaa markaa ka bilaabi doonaa, headerka ayaa markaa ka bilaabi doonaa. Header ayaa markaa click siinaysaa. Okay, sidaa arkaysid header ayaan ka bilaabaynaa. Intaa kadib logodan ayaan markaa iska bedelaynaa, sababtoo ah marka koowaad waa muhiim inaad logoda iska bedeshid. Haddaba si aa markaa logoda iskaga bedeshid, dabcan si arkaysid logooyinkan hadda arkaysid oo saaran waxaan ku sameeyey Canva ayaan ku sameeyey. Si arkaysid waa Canva Pro ayaan ku sameeyey. Okay, sidee markaa ugu sameynaysaa? Waxaa ugu sameynaysaa Canva ayaa markaa booqanaysaa oo Canva ayaa leedahay, click siinaysaa. Marka intaa kadib waxaa sameynaysaa yani halkan ay ku qoran tahay create design ayaa markaa click siinaysaa. Create design markaa click siisid, halkan custom size ay ku qoran tahay markaa haddaan markaa yani aan ka dhigo 100 haddaan ka dhigo. Intaa kadib waxaa leedahay, waxaa sameynaysaa create design, kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan ay qoran tahay custom size ayaad markaa click siinaysaa. Intaa markaa click siisid, halkan markaa waxaa gelinaysaa widthka 289, heightkana waxaa gelinaysaa 72, kadibna create new design baa leedahay. Markaa waxaa kuu soo saari doonaa size intaan la egay, markaa kuu soo saari doonaa cabir intaan la egay markaa kuu soo saari doonaa. Okay, sida arkaysid cabirka uu noo soo saaray. Waxaa sameynaysaa si markaa qoraalka u qortid, text ayaa tegaysaa, kadibna add heading baa leedahay, waa weyneynaysaa markaa. Intaa kadib magacii domainkaaga, yani website-kaaga soo copy garayso adoo markaa waxba qorin, click soo sii. Intaa kadib halkan kusoo laabo, sorry, halkan kusoo laabo, kadibna markaa ku paste garee si arkaysid. Intaa kadib waayada hore kale weynenaysaa. Intaa kadib markaa yani balaari oo aada u weyney, yani aada u weyney si arkaysid. Intaa kadib halkan i elements ku dhufo, click sii, kadibna halkan waxaa ku qortaa icon marketing oo kale ku qor. Si arkaysid icono badan oo markaa waxaa kusoo baxaya marketing aan kusoo baxaya. Midka rabtid ka doora, see all kusii dhufo, kadibna markaa yani mid un markaa ka doora si arkaysid. Ilaa markaa hoos sii bax, midka aragtaa markaa soo qaadanaysaa. Kan oo kale aan soo qaatanayaa, kadibna colorka ayaa markaa ka bedelaya, colorka nooca jecesha ayaa markaa ka dhigaysaa si arkaysid. Si arkaysaas u weyneynaysaa, yani logodana wax yar baa iska yareynaysaa, halkan ayaa markaa dhiganaysaa. Saas ayaa markaa yani icon soo qaadanaysaa. Aniga waxaan markaa soo qaadanaya iconkan ayaa markaa soo qaadanaya si arkaysid. Waxyaa markaa saa u weyneynayaa, colorkan ayaa markaa ka dhiganayaa, click baan siinayaa. Colorka markaa ka bedelaysa, tusaale waa la aragtay, hal mar baad meesha click baa siinaysaa, kadibna markaa yani click baa sii siinaysaa, hal mar ayaa halkan click siinaysaa, saas u leedahay, kadibna kanna waxaa leedahay kan iga dhig. Okay, colorka saas uga bedelatay. Sida arkaysid markaa rabtay inaad colorka qoraalkan ay ka bedeshid, yani ma kaaga bedelmaya, yani haddaad colorka dhigtid ma kaaga bedelmaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad marka koowaad wada highlight garaysid, kadibna markaa colorka aad rabtay aad ka dhigtid. Marka aniga waxaan ka dhiganayaa.
Colorkaas ayaan ka dhigtay dabcan, si arkaysid. Intaa kadib waa highlight garanayaa, waa weyneynayaa, meeshaan xoogaa ku wada fariisanaya, waa wada weyneynaya. Okay, si arkaysid waa kaa dhexda way joogtaa iyo centerka. Intaa kadib markaa waxaan ka sameynayaa laba xabo, xabad kale aan copy dhahanayaa. Intaa kadib xabadanna waxaan ka dhigayaa cadaan. Hal mar baa wada highlight garanaya, si arkaysid. Kadibna waxaan ka dhigayaa colorkeeda cadaan baa ka dhigayaa. Yani ma arkaysid, yani si aad u aragtid, yani waxaan leeyahay saas. Okay, si arkaysid. Okay, intaa kadib marka waa xawlinayaa, click baan siinayaa, kadibna download baan leeyahay, kadibna midda koobaad iyo xawil baan leeyahay, iyo xawil baan leeyahay, kadibna done baan leeyahay, transparent iga dhig baan, kadibna download. Marka wuu u download garaysmanayaa, si arkaysid wuu download garaysmay. Kadibna markaa yani si arkaysid hadda websitekeena yani qaabka aan u samaystay waa kaasa. Haddaba si aad u bedeshid marka logodii aad soo samaystay ugu bedeshid, hal mar ayaa markaa click siinaysaa logoda adoo markaa header imaanaya. Intaa kadib hal mar ayaa click siinaysaa, kadibna to select file baa leedahay, kadibna markaa saasa usoo gashanaysaa. Hal mar ayaa markaa yani click baa siinaysaa, kadibna open baa leedahay. Saas ayaa markaa logodaada kugu soo gasha. Okay, waa kaas, qaabkaas logoda kugu soo gasha. Kadibna markaa waxaa leedahay update. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad bedeshid qoraaladan kore, yani Yaasir Guide Gmail iyo numberkan inaad bedeshid haddaad rabtid, waa kan, halkan ayaa bedbedeli kartaa. Hal mar baad click siinaysaa kor, waa kan halkan, yani halkan ayaa bedbedeli kartaa. Magac Yaasir waxaa rabtaa ku qori kartaa. Waa kaas, wanki waa ka tiray. Sidoo kale waa kana numberkana, saasaad markaa uga bedbedelinaysaa. Marka waxaan rajeynaya fahanti template-ka. Sidoo kale haddaad rabtid social media iyo waxyaabahan oo kale, waa kuwan halkan ay ku taxan yihiin. Hal mar ayaa social media click siinaysaa. Facebook oo kale, yani waa kaasa Facebook. Dabcan si arkaysid linkigaaga halkana markaa gashanaysaa, si arkaysid linkigaaga marka halkana gashanaysaa Facebooka. Sidoo kale YouTube-ka, haddaa YouTube leedahay, linkigaaga marka halkana gashanaysaa. Okay, LinkedIn oo kale aan ka saaraynaa, in oo kale waa ka saarayna, waxaan ku daynay Pinterestna waa ka saarnay, Pinterestna waa ka saaraynaa, saddexdaasaan ku daynay. Markaa Twitter, inkastoo Facebook aan horeysanayno, oo kaasa Twitter iyo Facebook iyo markaa YouTube. Okay, back baan leenahay, si arkaysid. Okay, marka haddaa refresh dhahno, si arkaysid waa kaasa Twitter iyo qaabka markaa looga bedelo, qaabka looga loo bedelo. Marka hadda waxaan ku tusin doonaa qaabka markaa footerka loo bedelo. Headerka waan soo bedelnay, footerkana qaabka loo bedelo kutusinaya. Click baa siinaysaa hal mar. Okay, markaa click siisid waxaa samaynaysaa hoos baad u baxaysaa. Dabcan si arkaysid logodan oo kale markaa yani waa logodii markaa cadaanka ahayd aan markaa soo gashanay. Dabcan si arkaysid logoda markaa cadaan baa ka dhignay, kadibna share baa leedahay, kadibna download, kadibna markaa yani hal mar baad saa leedahay, kadibna iska wada qaad, transparent markaa done dheh, markaa transparent ku xawilo sidii markaa usoo gasho. Markaa iyadana logodaasna qaabkaas usoo gashanaysaa, qoraaladana markaa warto waa iska bedelaysaa, laakiin waa qoraal digital market ka hadlaya. Sidoo kale halkan emailkaaga, sidoo kale halkan oo kale waxaa samayn kartaa, hal mar ayaa click siinaysaa, halkan oo kale emailka ku dhufo, email ku dhufo, emailkaaga gasho. Sidoo kale numberka oo kale numberkaaga gashan kartaa haddaa rabtid, waa ka din kartaa. Aniga lama fiicna numberka markaa gashatid, aniga website-yada ma isticmaalo. Sidoo kale addresskana markaa waa ka din kartaa haddaa rabtid, addresskaaga waa gashan kartaa. Okay, intaa kadib halkan oo kale website-ka domainkaaga magaciisa ayaad gashanaysaa, si arkaysid Yaasir Top oo kale ayaad gashanaysaa, yani si arkaysid top 10, all right reserved. Okay, intaa magac marka magacaaga ayaa halkan gashanaysaa, halkan magacaaga ku bedelinaysaa. Haddaad tusaale kale magac unbaa la baxaysaa, soo intaa unbaa bedelinaysaa keliya. Okay, waxaan rajeynayaa inay la fahantay qaybta markaa sida footerka loo bedelana inay la fahantay. Kadibna waxaa leedahay update, sidaas ayaa markaa ku bedeshay. Okay, marka waxaa soo hartay qaybta dhexda ayaa markaa soo hartay. Qaybta dhexda si aad u bedeshid, hal mar ayaa markaa waxaa leedahay click baa siinaysaa edit. Markan edit, markan waxaa samaynaysaa, markii hore waxay ahayd hingaargaar ayaan ku dhufanay footerka iyo headerka, soo maaha? Markan si toos ayaad ugu dhufanaysaa edit with Elementor ayaad markaa si toos ugu dhufanaysaa, click baa siinaysaa. Intaa kadib waxaa inoo soo hartay, si arkaysid, waxyaabahan o dhan aan kusoo diyaariyey. Dabcan si arkaysid waxyaabahan o dhan aan kusoo diyaariyey, waxba kama bedelaysid, keliya waxaa yani template ka bedbedelaysaa halkan ay ku qoran tahay meeshan optionkan dhexe aad ka bedbeli kartaa improve. Halkan oo kale waxaad bedelin kartaa our mission iyo our vision iyo our dream iyo our goal. Meeshan ay ku kala qoran tahay, meeshan domain namekeyga ayaa markaa qoran, yani qoraala Ingiriisi oo markaa yani ka hadlaya markaa goalka aad leedahay iyo dream, waxyaabahaas oo dhan markaa yani markaa ayaad ku qorqoran kartaa. Halkan oo kale marka waxay ugu qoran, si arkaysid, Yaasir Guide ayaa markaa igu qoran, domainka ayaa ku qoran. Marka waxaa tusaale kale magacaaga haddii lagu dhaho, tusaale kale Yaasir, magaca rabtaa baa ku bedelan kartaa. Waxaan rajeynaya inay la fahantay halkaana oo markaa yani aad magacaaga ku bedbedelin doontid. Okay.
Sidoo kale halkana waa kalesa Yaasir Guide, halkana Yaasir Guide, halkana Yaasir Guide. Okay, sidoo kale waxaan ku tusi doonaa kale hoos haddaan usii baxno, wax kaloo markaa aad ka badbedelayso ma jirto. Dabcan si arkaysid, waa template markaa design garaysan. Waxaa inoo soo hartay qaybtan markaa loo yaqaano blogga. Qaybta loo yaqaano, tusaale haddaa artid sawirkan oo kale inaad ka bedeshid, hal mar ayaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, click markaa siisid, sawirka ayaa rabtid ayaa soo saaranaysaa, sawirkaa doonaysid ayaa markaa soo gashanaysaa. Sawirkaasoo kale rabtaa, laakiin sawirkan yani backgroundka ayaa ka remove garaysan. Sawir background ka remove garaysan yahay waa inaan soo saarataa, meesha soo gelisaa. Tusaalkan oo kale aan soo gelinayaa. Si arkaysid, waa uu soo galay, laakiin sawir backgroundka uu ka remove garaysan yahay ma aha. Okay, marka Control Z baan leeyahay, waa ka laabanayna, kadibna update baan leenahay. Qaybta blogga marka waxaa samaynaysaa, home baa markaa joognay, qaybta blogga baad ku dhufanaysaa. Qaybta blogga isaa u bedeshid, blog baa ku dhufanaysaa, kadibna edit Elementor ayaad click siinaysaa, si toosaad u click siinaysaa. Okay, si arkaysid, qaybtan waxba kama bedelaysid. Dabcan si arkaysid, waxba ma ka bedbedelaysid. Sidoo kale haddii aad rabtid colorka inaad bedeshid oo kale, colorka halkan oo kale hal mar ayaad click siinaysaa, hal mar ayaad click siinaysaa. Meeshan ayaa hal mar click siinaysaa. Marka click siisid, style ayaad tegaysaa, kadibna colorka markaa aragtid ayaa ka dhiganaysaa. Tusaale halkaas ka dhiganaya, kaas midkaa guduudka baan ka dhiganayaa. Si arkaysid, kaasaan ka dhiganayaa. Midkaa aragtid kala bedelaysaa. Website ku dhan baa saa u bedeli kartaa dabcan. Okay, anagu ma doonayna hadda, yani sidiisii hore markaa kusoo celinayna, update baan leenahay. Dabcan intaa kadib hoos baa u baxaynaa. Si arkaysid, yani oo diyaarsan yahay website-ka, si arkaysid. Okay, intaa kadib waxaa inoo soo hartay qeybta markaa aboutka iyo qeybta contact uska ayaa noo soo hartay. Back baa leenahay. Qeybta markaa waxaan ku dhufanaynaa aboutkaan ku dhufanaynaa. Qeybta aboutka hal mar click siinaysaa, kadibna edit Elementor ayaa si toos ku dhufanaysaa. Intaa kadib yani qaybta waxaa sameynaysaa halkan ay ku qoran tahay about Yaasir Guide, waxaa yani ku bedelinaysaa domainkaaga magaca la dhaho markaa ku bedelinaysaa. Hoos baad usii baxaysaa. Dabcan si arkaysid, hoos baad usii baxaynaa. Si arkaysid, halkan oo kale, yani meelahan oo kale waxaa igu qoran yani magaca domainkayga igu qoran. Si arkaysid, Yaasir Guide ayaa igu qoran. Dabcan domainkan oo kale waa iska bedeli kartaa. Hal mar ayaad click siinaysaa. Markaa click siisid, hal mar ayaad markaa click siisid ama halkan markaad joogtid click siisid, waxaa leedahay Control F baa leedahay. Si arkaysid, waxaa ku qoranaysaa Yaasir Guide ay ku qoranaysaa. Meelahan markaa yani ay ku qoran tahay Yaasir Guide, meelahan markaa yani ay ku qoran tahay Yaasir Guide oo kale, saddex meel weeyaan. Dabcan meel saddex meel weeyaan, saddexda meel baa domainka magaca gashanaysaa dabcan, si arkaysid. Okay, intaa kadib waa markaa yani waxaa leedahay update baa leedahay, kadib markaa waa ka baxaysaa. Okay, intaa kadib waxaad tegaysaa qaybtan contact ay ku qoran tahay, sababtoo ah waxaa weeyaan waxaan design aan soo diyaariyey. Marka contact markaa tagtid, waxaa rabtaa inaad halkan Gmailkaaga gashatid, halkan numberkaaga gashatid, halkan addresskaaga gashatid. Si aa markaa saa u sameyso, waxaa lagaga baahan yahay markaa ku dhufatid edit Elementor, adigu markaa contact jooga, sidii kuwii hore aan about iyo blog aan soo sameynay iyo home. Click baa siinaysaa. Click markaa siisid, tusaale waxaa rabtaa inaad markaa yani aad bedeshid Gmailkan. Hal mar Gmailka ku dhufanaysaa, dee Gmailkaaga halka ku qoraysaa, numberkaaga markaa halkaa ku qoraysaa. Daarta waa ka dhigin kartaa wax number markaa ku qortid, saasaa ka dhigi kartaa. Okay, Control Z aan soo celiyo numberka. Sidoo kale addresskaaga marka qorta, daarta addresska waa ka dhigin kartaa oo markaa yani optionkaas oo kale waa iska dhigin kartaa. Okay, intaa kadib waxaan sameynaynaa, yani si arkaysid, wax walba waa ila fahantay. Markaa websitekiiba dabcan waa dhamaynay oo designkiisii sidaad u bedbedelan lahayd template-ka marka aan ku siiyo waa soo stepska dhan aad soo isticmaashay, domain name iyo hostingka soo samaysid, aad noqotid qof markaa u diyaar ah oo aan markaa kusoo geliyo Telegramka, aad heshid waxyaabahan, aad heshid Elementor Pro iyo aad heshid template-ka. Markaa diyaar baa tahay inaad markaa fahantid oo aad bedbedelatid nidaamka adigoo markaa website-kaaga lagu sameyn. Okay saaxiibayaal, hambalyo. Dabcan website-kii waanu dhammaynay, waaynu design garaysanay. Haddana markaa waxa aynu samaysan doonaa oo diyaar u nahay inaynu markaa yacni aynu ka samaysano shirkadii markaa aynu lacagta ka samayn lahayn, taasoo markaa loo yaqaano Impact. Haddaba saaxiibayaal, markii aad rabtid inaad shirkadan aad iska diiwaangelisid, waxaa u baahan tahay website inaad leedahay. Website-ka aad leedahayna ma aha website inaad leedahay iska samaysay maaha, waa website qaab professional ah loo dhisay, kaasoo loo yaqaano digital marketing. Waxaa loogu talagalay websitekaas inaad ku suuqgeysid serviceka, toolska, productska. Sida markaa aan website-kii aan kusoo tusay oo kale yani ayaad markaa usoo samaysanaysaa si step by step ah. Muuqaalka hadaad soo fahantay, waxaa diyaar u tahay inaad markaa shirkadan lacag ka samayso. Haddaba haddii aan inta aanan yani aan ku tusin qaabka markaan iskaga diiwaangelinay shirkadaas, bal haddii aan ku tuso wax yarow markaa dhiirigelin ah, 2 bilood oo isku xiga lacagtii markaa aan ka sameeyey, haddii aan ku tuso oo dhiirigelin ah, sababtoo waxaan hadda adin waa wax aan ku barayo, courseka kaama iibin. Dabcan waad aragtay oo kale, Dhalinyarta qaarkood haddii meel ay ka sameeyaan $500 ama $1000, iska badaa xitaa $200 ka sameeyaan, waxay soo istaagayaan course-kan yacni aan iibino. Fadlan, course-kan wuxuu kuu soo gaaray qaab free ah. Fadlan waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like-ta aad gaarsiisaan 15,000 oo like. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan gaaro 100,000 oo subscribe. Idinkana ayaa markaa dhiirigelin karaa, sababtoo ah waxaan kuu soo duubay course-kan aad dareemayso. Okay saaxiibayaal, fadlan waxaa soo qortaa "Ilaahay ha ku barakeeyo Yaasir". Sidoo kale aniga magacayga kalena waxaa la dhahaa Maxamed baa la dhahaa. Barasho wanaagsan. Inta badan dhalinyartu waxay taqaanaa Yaasir, sababtoo ah waa magaca inta badan marka aan ku caan ahay. Okay, sidoo kale haddii marka aan ku dhufto, yacni dhiirigelintan haddii aan ku dhufto, dabcan si arkaysid $3,900 ayaa markaa iga soo dhacay, si arkaysid. Yani haddii aan markaa kor u baxo, si arkaysid bishay dhacday, waxay soo dhacday Agosto 20-keedii. Shirkadan aad arkaysaan, saaxiibayaal, waxay bixisaa bil walba, waxay mushaarkaada qaadan doontaa 15-ka ilaa 20-ka inta udhexaysa. Waa bil walba 15-ka ilaa 20-ka inta udhexaysa ayaa markaa yani la qaataa. Dabcan dadka qaarkood waxay moodayaan waxaan yani wax mataqaanaa been ah. Wallaahi baa ku dhaartay inaysan waxaan ahayn wax been ah, waa wax real ah oo aan sameeyey. Hadda haddaan refresh dhaho, dabcan si arkaysid, refresh baan dhahayaa, dabcan si arkaysid wax yani isbedelaya ma jiraan, si arkaysid. Ma aha yani dadka qaar waxay moodayaan wax yani la edit gareeyey. Wax la edit gareeyey ma aha. Si kasta aad markaa aad refresh u dhahayd, si kasta markaa aad u samaysid, lacagta xataa inta badan dadku way qariyaan xitaa waxyaaba loo yaqaano, sababtoo ah muhiim wey inaad payment ID-gaaga qarsatid, sidoo kale magaca yani Payoneer-kaaga ku qarsatid. Balse waxay iga tahay aniga dhiirigelin ahaan ayay markaa iga tahay, si marka adigana aan yani haddaan hadda halkan oo kale aan wax saaro, waxaa moodaya dadka qaarkood waxay moodayaan wax markaa yani mataqaanaa yani wax la edit gareeyey. Ma aha wax la edit gareeyey, waa wax sax ah oo sax ah weeyaan, si arkaysid. Sidoo kale bishan arkaysid waa taasaa. Sidoo kale haddaan linkigan hadda qaato, copy aan dhaho, dabcan halkan oo kale aan ku paste gareeyo, sidaa arkaysid waa kana 3,900 hal bil. Sidoo kale bishan kalena waxaa sameeyey $4,420 ay markaa iisoo dirtay, si arkaysid. Waxaa shirkadda magac leeyahay Impact Radios ayay ku caan tahay. Iminka intaadaa geliyo, copy aan dhaho oo markaa Googlaha geliyo, si arkaysid shirkadda iisoo baxaysa. Markaa ayada waxaa loo yaqaanaa Partnership Impact Radios ayaa magaceeda caadiga loo yaqaanaa, Impactna waa domainkeeda. Okay, haddaba intan saaxiib yaal dhiirigelin hay noqoto. Hadda marka waxaan samaysan doonaa website-ka, waynu samaysanay oo waan u diyaarnay. Haddaba haddaad doonaysid inaad qaabkan aad u shaqaysatid, waa inaad si step by step ah usoo martaa waxyaabaha aan soo sameeyey. Website-ka qaabkaan aniga u samaystay, wax walba waxaan kuusoo tusay markii aan bilaabayay xirfadan, qaabkaan u bilaabay ayaa markaa kuusoo tusay. Adigana waxaa la doonayaa si step by step inaa ila soo daawatid muuqaal course-ka. Waxaa dhacaysa marmarka qaarkood qof ayaa markaa yani course-ka isagoon dhammaystan ayuu wuxuu ku leeyahay "Xagee ka bilaaba?" Fadlan si step by step aad usoo faham course-ka, soo daawo website-ka, waxyaabaha sharaxaya soo faham, sida markaa website-ka designka aan u diyaarinay qaabkaasoo kale u diyaari. Template-kan aan ku siin doono insha Allah, laakiin goormaan ku siinayaa? Markaa si step by step ah usoo martid ayaan markaa ku siinayaa, oo markaa yacni aad soo samaysatid domain name hostingka halkan ka iibsanayay, description yaala ka soo iibsatid, si step by step ah ayaa markaa kuu siin doonaa waxyaabahan dhan, servicekan badan ah markaa lacagaha ka bixiyay dabcan. Okay, hadda marka waxaynu samaysan doonaa, saaxiibayaal, Impact ayaynu markaa account samaysan doonaa. Impact markaa rabtid inaad account ka samaysatid, waxaa qoraysaa Google, waxaa ku qoraysaa Impact Radios oo kale waad ku qori kartaa, saana waa ku qori kartaa dabcan, si arkaysid. Intaa kadib waxaad samaynaysaa, waxaad raadinaysaa magacan Impact Radios ayaa raadinaysaa. Dabcan magac Impact xataa waad raadin kartaa, si arkaysid. Intaa kadib Impact Radios markaa saa u raadisid, companigan markaa saa u raadisid, sidoo kale markaa waxaa leedahay partnership automation key baad click siinaysaa. Fursadan haddii aad Soomaaliya joogtid muhiim bay ku tahay. Sidoo kale haddii aad qof qurbaha ku nool oo shaqeeya haddaad tahayna muhiim ayay ku tahay. Waxaa samayn doontaa income dheeraada. Okay, sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan sign in ay ku qoran tahay aad markaa click siinaysaa. Sidan ayaa markaa kusoo baxaysa, verificationkan ayaa markaa kusoo baxaya. Intaa kadib hal mar baad click siinaysaa, saxaysaa, si arkaysid. Waxaas oo akoon ayaan ku leeyahay dabcan. Adigana waxaa laga yaabaa inaadan still aadan weli wax akoona aadan ka samaysan ayaa dhici karta. Okay, intaa kadib anigu waxaan sameynayaa marka waxa aan leenahay hadda ayaan account ka samaysanayna ayaan leenahay. Sidee marka account uga samaysanaysaa hadda? Waxaa leedahay partner ayaa leedahay, halkan ay ku qoran tahay partner ayaa markaa leedahay. Halkan partner ay ku qoran tahay click siinaysaa. Intaa kadib markaa si aad tiraahdo partner aad ku dhufatid, kadibna sign up ayaa leeyahay, sign up with email ayaa leedahay, hal mar ayaa click siinaysaa. Intaa kadib halkan ayaa markaa waxaa gashanaysaa magacaaga ayaa gashanaysaa. Ani magaca yani, okay.
Okay, magacaaga gashanaysa halkan, magacaaga dambaa gashanaysaa, magacawowga halkan, yani emailkaaga ayaad markaa gashanaysaa. Tusaale, yani Yasir Marketer 180, akoona badan baan leeyahay, 188 weli ma samaysan. Okay, intaa kadib Gmailka ayaa markaa halkaa gashanaya, si arkaysid. Intaa kadib halkanna markaa waxaa u samaysanayaa password ayaa markaa u samaysanaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan markaa yacni wadanka aad markaa rabtid aad joogtid ayaa ka dooranaysaa, wadanka rabtid ayaa markaa dooranaysaa. Dabcan halkan oo kale Kenya ayaa markaa inta badan doortaa, si arkaysid. Kenya ayaa doortaa, sababtoo waxaa u doortaa waxyaaba badan ayaa markaa u doortaa. Si arkaysid, Kenya ayaan doortay. Intaa kadib markaa halkan nambarka ayaad gashanaysaa, nambarka waa qarsan doonaa. Intaa kadib nambarkaaga ayaad gashanaysaa, nambarkaaga ayaa markaa gashanaysaa. Intaa kadib halkan ayaa "I have read" leeyahay, kadibna "I would like to receive the latest partnership" ayaa leedahay, kadibna "Get started" ayaa leedahay. Sidaas markaa Gmailka waxaa lagu diri doonaa, yani waad samaysatay ayaa markaa lagu diri doonaa. Intaa kadib waxaa leedahay "Get started" baa leedahay. Code ayaa markaa nambarka lagu diray, codeka gelinaysa. Marmarna waa la diraa, marmarna lama diro. Intaa kadib sidaas ayaa markaa ku samaysatay. Okay, haddaba aan dhaho "Get started". Okay, sidaa arkaysid. Intaa kadib codeka ayaa markaa gelinaysaa, codeka markaa lagu soo diray ayaa gelinaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay "Verify" ayaa markaa leedahay, click baa siinaysaa. Intaa kadib waxaa kuusoo bixi doonta sidan ayaa markaa kuusoo baxaysa. Waxyaabaha sameynayso kale waxaa kamid ah, dabcan halkan markaa ugu horeysa stepka koobaad, stepka labaad, dabcan si arkaysid, stepka saddexaad iyo stepkan afraad iyo stepkan shanaad. Intaa ayaa markaa bubuuxinaysa. Stepka koowaad baan kasoo bilaabaynaa. Stepka koowaad waxaa ku qoran "Let's get started" ayaa markaa ku qoran. "Let's get started" ay ku dhufanaysaa, kadibna "Get started" ayaa markaa sii leedahay. Kadib stepka labaad ayaa la gelayaa. Step koowaad waa kasoo gudubta, "Get started" oo kaliya ah tiri. Stepka labaad wuxuu ku leeyahay "Review and accept the impact.com marketplace terms and conditions". Yacni waa inaa marka aqbashaa, yani kambanigan waa inaa aqbashaa, mataqaanaa, yani heshiisyada markaa uu leeyahay waa inaa aqbashaa. Okay, intaa kadib "I have read" baa leedahay "and accept". Waxyaabahan ayaa markaa akhrisanaysa heshiisyada. Waxaana kamid ah, dabcan si arkaysid, heshiisyada waxaasa kamid ah, waa inaa heshiisyadaas aqbashaa yani uu ku leeyahay. Sidoo kale master campaign agreements, qaababka marka mataqaanaa yani aad maaragta aad u xayeysiin kartid, qaababka la ogol yahay inaad wax u suuq geysid ayay markaa tahay. Intaana waxaa leedahay "I have read", waa saxaysaa, "Next" ayaa markaa leedahay. Okay, stepka saddexaad ayuu markaa ku geenayaa, si arkaysid. Stepka saddexaadna waxaa leedahay "Complete tax information. I am not registered for indirect tax" ayaa leedahay, kadibna markaas "Save" baa leedahay. Stepkaasna sidaas ayaa markaa kaga tagtay. Okay, si arkaysid, stepka afraad, yani enhance your profile, click baa siinaysaa enhance your profile. Si arkaysid, halkan markaa logo ayaa markaa soo gashanaysaa. Stepkan afraad halkan logo markaa soo gashanaysaa. Logoda markaa logo kale, yani qaabka loo samaysta aad buu fududahay. Dabcan asxaabta markaa stepska dhan soo martaa, yani waxaan siin doonaa Canva ayaa markaa siin doonaa ku samaysan. Haddaba markaa Canva aan kusoo samaysto logo, markaa aan kusoo samaysto. Okay, aan markaa dhaho home, aan click siiyo. Logo qaabka loo samaysta aad buu fududahay. Hal mar baa click siinaysaa, templates baa dooranaysaa, kadibna waxaa ku qoraysaa logo baa ku qoraysaa. Logodan oo kale aan ka dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay customize size ayaan markaa leenahay. Okay, intaa kadib halkan aan markaa edit garaynaa, waxaan ku qoraynaa Yaasir, domainkii magaciisa ayaan markaa ku qoraynaa, domainkii magaciisa Yaasir Guide. Intaa kadib halkan xarafkan ayaa markaa bedelaynaa. Xaraf markaa waxaan soo qaadanaynaa ya weyn baa soo qaadanaynaa. Okay, xaraf markaa logooyinkan oo kale aan soo qaadanaynaa, logooyinkan nagu bedeltan, replace kana. Intan markaa naga delete garee. Intana markaa waxaan ku qoraynaa Yaasir Guide. Okay, logodaas oo kale. Intaa kadib waxaa xawlinaynaa marka download baa dhahanaynaa, kadibna download baa dhahanaynaa. Okay, logodii markaa halkan logoda markaa aan soo gashanaynaa. Okay, sida arkaysid logodii waa dooranay. Dabcan sida arkaysid logodii waan kusoo waa dooranay. Intaa kadib halkan markaa description ayaa markaa ku qoraynaa, yani waxaan "Tell brands about yourself", yani kambanigaaga waxyaabaha contentigaaga ka hadal ayaa layidhi. Okay, marka waxaan sameynaynaa halkan markaa qoraal baan gashanayaa. Okay, halkan waxaan ku qorayaa qoraalkan I have. Okay, qoraalkan ayaan gashtay, I have got blog. Waxaan leeyahay blog. Haddaan isiin soo weyneeyo, waa kana. Si arkaysid, qoraalkaas ayaa markaa gashtay. Okay, intaa kadib halkan oo kale waxaan qori doonaa content interest, waxyaabaha markaa tagska aan isticmaalayo.
Tagska isticmaalaysana waxyaabahaasoo kala gelinaysaa: best freelancer, list of graphic design, best online professional, best freelancers, waxyaabahaasoo kala gelinaysaa. Okay, qoraalkaas ayaan gashtay. Okay, intaa kadib halkan markaa halkan creator bay tahay, waxaan ka dhiganayaa halkan content reviews ayaan ka dhiganayaa, si arkaysid. Intaa kadib hoos baa u baxayaa. Okay, saa arkayso waxyaabahan best freelancer, best tagskaas ayaan markaa geliyey. Adigna markaa way copy gelin kartaa, waa gelin kartaa. Intaa kadib waxaan sameynayaa hoos baan u baxayaa. Halkan markaa waxaa ka dooranaysaa waxyaabahan ay kaa tahay creator oo kale, content reviews ayaa markaa ka dhigaysa inaa markaa yani kambaniyada aan review ku sameeyo. Okay, hoos baa u baxaysaa, waxyaabahan waxba ma ka bedelaysid. Intaa kadib waxaa leedahay save baa leedahay. Markaa waxyaabaha ku weydiinaya waxaa kamid ah company logo. Logodii maanaan soo gelin, logodaan soo gelin lahaa. Marka logodii waan soo gelinay, markaa save baan leenahay hadda. Okay, waa kaasa, waanu markaa save garaynay. Okay saaxiibayaal, stepka u dambeeyo, step 5 ah, qaabka markaa yacni media markaa ku dhufatay stepkaas, waxaad kusoo dhufanaysaa create media property, website baad dooranaysaa. Kadibna markaa add website baad dooranaysaa, manual ayaa dooranaysaa. Waa stepka u dambeeyo, step 5 ah. Intaa kadib halkan markaa waxaa gashanaysaa website-kaaga magaciisa ayaa markaa gashanaysaa. Ani maadaama yani website-kan aan verify garaysa arkaysid, waxaad sameynaysaa website-kaaga magaciisa gashanaysaa, Yaasir Guide. Intaa kadib yani saasaa markaa leedahay. Intaa kadib halkan domainkiisa gashanaysaa, kadibna markaa waad ka tiraysaa. Intaa kadibna intaa hore ka tiraysaa. Intaa kadib hoos yani waxyaabaha markaa website-kaaga kusoo gudbinaysa description baa kaga hadlaysaa. Intaa kadib halkan description ayaa markaa website-kaaga gelinaysaa, oo markaa waxaa kaga hadlaysaa waxyaabaha markaa website-kaaga dabcan markaa yani kusoo bandhigaysid ayaa markaa kaga hadlaysaa. Wax aad u fudud waa markaa yani isku mid weeye qoraalka hore I have got a blog, qoraalkan baa kusoo celiyay. Intaa kadibna website-kaaga ayaa sawirka soo qaadaysaa. Muhiimadda website-ka inuu u baahanahay waa intaas, inaad dashboardka website-ka WordPress-ka joogtid, inaad website-ka leedahay. Intaa kadib okay, waan geliyay screenshotka markaa website-kayga. Intaa kadib save baa leedahay, waa save garaynaysaa, save ayaa markaa leedahay. Intaa kadib waa kana, waa website-kii baan markale kusoo celinay. Intaa kadib waa kan, verify baa leedahay. Halkan ayaa markaa verify taabanaysaa. Verify markaa taabatid, intaa kadib waxaa sameynaysaa "I want to verify" ayaa leedahay. Halkan markaa posted code ayaa markaa leedahay, click baa siinaysaa. Kadibna waxaa sameynaysaa, haddaan markaa yani yareeyo, codekan ayaa markaa qaadanaysaa, codekan ayaa markaa qaadanaysaa. Intaa kadib waxaa tegaysaa halkan ay ku qoran tahay appearance, kadibna theme file editor ayaad geynaysaa. Intaa kadib waxaad dooranaysaa halkan ayaa markaa ku qoran tahay theme header ayaa dooranaysaa, click baa siinaysaa. Theme header markaa click siisid, yani wax kale maanan samayn, halkan ayaan markaa yani appearance baa tagtay, theme file editor, kadibna hoos baan u baxnay, theme header ayaan ka dooranay. Intaa kadib dabcan haddaan markaa yani hoos u baxno, waxaa arkaysaa halkan ay head ku qoran tahay, head meesha hoosteeda ah. Wuxuuna leeyahay haddaan markaa tagno, waxaad ku paste garaysaa filekan head hoosteeda, si halkan ka arkaysid. Marka meeshan head ay ku qoran tahay, calaamadan dash kusoo xir, dash kusoo xir, halkan ayaa markaa gelinaysaa. Dabcan already anigu waan kusoo xiray koodhkii, yani mar hore aan sameeyey. Halkan yani meta ayaa kusoo qormaysa, metadan hoosteeda markaa koodh ku paste garanaysa. Halkan ayaa markaa paste ku leedahay, koodhka halkaas ayaa markaa ku paste garanaysaa. Kadibna update file ayaa leedahay, yani save baa save garanaysaa. Intaa kadib marka waxaa ku laabanaysaa meeshii ayaa ku laabanaysaa, kadibna "I have read" ayaa leedahay, kadibna submit verification ayaa markaa leedahay. Okay, isaga ayaa markaa markaba uu markaa waa isverified garayn doonaa. Wax yar kadib sidan oo kale ayuu markaa noqonayaa. Okay, sida arkaysid markaa yani waa verified already. Sidaas ayaa markaa ku samaysatay kambanigan iskaga diiwaangelisay. Keliya markaa Gmailkaaga markaa waxa aad ka sugi doontaa warqad ah "Waa lagu soo aqbalay, soo dhowow" ayaa markaa ku arki doontaa. Kadibna markaa waxaa bilaabi doontaa inaad kambaniyada markaa suuq geysid, oo markaa waana ku tusi doonaa qaabka markaa kambaniyada u suuq geyn doono. Okay saaxiibayaal, hambalyo. Dabcan sida arkaysid applicationka "Thank you so much for taking time to submit", yani inaad markaa yani soo xareyso inay waqti kaa qaadato, aad baad u mahadsan tahay inaad yani aad ka mid noqoto Impact, aad ka mid noqoto partner qayb aad ka mid noqoto. Run ahaanti waxa weeyaan marka waxaan lagu sameyn doonaa waxa loo yaqaano review ayaa lagu sameyn doonaa, oo kambaniga Impact wuxuu eegi doonaa markaa yani waxyaabaha aan dirsanay. Marka insha Allah 100% uuna soo aqbali doonaa.